Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa saxan yahay, garaadada ee beesha Dhulbahantana waa argagix. Dowladnimada ma aha mid shaksi gacanta ugu jirta siduu doonan ka yeelo. In shacabka Soomaaliyeed ay u siman tahay, madaxweynihii qaranka inuu dareemo shaqaalaha dowladda markii iyo bulshada rayidka la qoraayo. Puntland waa meel horumartay oo dhisan oo tayo leh oona u baahan xalkeeda inaan annaga galno. Waxa taa keenay aan kuu sheegay in uu Siciid Cabdulaahi Deni xoghayo ku tilmaamo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Kursiga wuxuu ku matalaa beesha guud ee Daarood, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku matalaa beesha guud ee Hawiye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana wuxuu matalaa beesha Dir, guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu matalaa Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu matalaa isagana Raxaweyn. Waa afartii. Xasan Sheekh wuxuu matalaa Hawiye, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu matalaa beesha Daarood, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu matalaa beesha Direed, kii Koonfur Galbeedna wuxuu matalaa Sheekh Aadan, wuxuu matalaa isagana beelaha Diil iyo Mirifle. Marka dagaalkii markuu dhacay Muuse Biixi iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ra-iisul wasaare Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Maxamed Jaamac wuxuu yidhi Muuse Biixi waa saxan yahay, garaadada ee beesha Dhulbahantana waa argagixiso. Nin waxaa laga rabay yaa ra-iisul wasaaraha dalka qaranka ummadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre, qodobka uu ku hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa qalad. Isla markaasna xildhibaan waay soomaha aqalka sare, in uu mooshin laga geeyo dalka la dhowro qaladka uu ka galay qarannimada Soomaaliyeed, isagoo qaranka Soomaaliyeed Raas Caseer Raas Kambooni Saalax matalay, inuu gefka noocaas ku hadla inay gef ahayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrena umuusan hadlin, kama hadlin arrintaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma fahamtay, oo lagu soo duulay, isbitaalaad laga jibiyey, bulshadii la qaxiyey oo shacabkii Soomaaliyeed, bulshada rayidka ahaa ee reer Laascaano isbitaalaadka laga burburiyey, masaajidadooda lagu burburiyey, shacab ku dhammaadeen, tiro 500 camal ay ku dhimatay ummad Soomaaliyeed ka mid ah. In uu u hadlo in lagu gafsan yahay uu caddeeyaa laga doonayay. Warkay ma fahamtay? Kelmaddaas isagoo caddayna haddana inaga guud ahaan waxaan ku haysana ma laha. Matalaadii dhabta oo beesha Daarood ayuu noo saaran yahay. Cid kursigiisa iyo waxyaabaha mooshimada meesha laga sheego cid ku haysato ama mooshin nin Daarood ah ama siyaasi Daarood ah wada ma jiro oo Xamse kaga hor imaadsan, laakiin awoodda iyo shaqada uu xafiiskiisa lahaa ma uusan qabsan wey, wuuna ku saxan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Fariintii ugu dambaysa aan dirayo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka dalka in wanaag loogu shaqeeyo. Dowladnimada ma aha mid shaksi gacanta ugu jirta siduu doonan ka yeelo. In shacabka Soomaaliyeed ay u siman tahay, madaxweynihii qaranka inuu dareemo shaqaalaha dowladda markii iyo bulshada rayidka la qoraayo in oo wadatashi guud ay ku imaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni lagala tashto kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, lagala tashto kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen, lagala tashto kan Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, lagala tashto Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe kan Hirshabeelle, dhammaan iyadoo laga siman yahay xuquuqda oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo shaqaalaha laga qorayo, iyagoo goobjoog ah in imtixaanaadkana ay isla galaan, wanaagna lagu soo kala xulo oo iyadoo wada ogol isugu yahay. Maayne in shaqaale anaa iska geystay soo ku ogolaana nin 1800 kilomitr xukumo oo one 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 vote aaday. Shaqaalihii dowladda oo la kala qoranayay waa in oo Siciid Cabdulaahi Deni saxiix uu ku leeyahay. Deen cafinta aad sheegaysana wax boos aga banaa male Siciid Cabdulaahi Deni, lacag lagu leeyahayna ma jirto reer Puntland, sababtoo ah wax dhaqaale ka galay oo dowladda dhexe oo miisaaniyad ah oo dhankaas ah ma jirto, sababtoo iidaa isaga filan dhaqaale. Hadda haddii la yidhahdo nin oo taajir ah iyo nin fakri ah iyo nin dhexdhexaad ah, kan taajirkaa qaldan haddii la dhaho ka waranba. Puntland waa meel horumartay oo dhisan oo tayo leh oona u baahan xalkeeda inaan annaga galno. Doorashadeeda markay dhammaato, insha Allahu, xalka oo dowladda dhexe iyo waxay isku haystaan iyo khilaafaadka ka dhexeeya ka dhaqan ahaan annagaa geli karna, laakiin ka siyaasad ahaan ninka noo matala Soomaaliya oo dhan aan kaga dambayno waa Siciid Cabdulaahi Deni, cidna kagama heebeysanayno.